Sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen saraakiil xog ogaal ah, colaadda ka dhex qaraxday qowmiyadda Amxaarada ee dalka Itoobiya iyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa saameysay ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa gudaha Soomaaliya lagu xiray ku dhowaad 150 askari oo ka soo jeeda qowmiyadda Amxaarada ee dalka Itoobiya. Sida ay inoo sheegeen ilwareedyo aan xogtan ka helnay, saraakiil sare oo taliyo guuto Amxaariya uu ku jiro ayaa ka mid ah ciidanka xabsiga la dhigay markii la ogaaday inay ku milmeen colaadda ka taagan gudaha dalkaasi. Magaalooyinka Baydhabo, Diinsoor iyo Buurhakaba ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu qabtay ciidamada la xirxiray, kuwaas oo loo qaaday gudaha dalka Itoobiya. Ciidamada qowmiyadaha kale ee Itoobiya ka soo jeeda oo ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa la sheegay inay ogaadeen in askarta ka soo jeeda qowmiyadda Amxaarada ee ku sugan gudaha Soomaaliya ay maleegayaan qorshe culus oo ka dhana Abiy Axmed, maadaama uu la dagaalamayo qowmiyadda ay ka dhasheen. Diyaarado ayaa ciidankaasi oo maxaabiis ah loogu qaaday magaalada Baydhaba, waxaana loo qaaday gudaha dalka Itoobiya si xukuumadda Abiy Axmed ay ugu ciqaabto qorshaha ay damacsanaayeen. Saraakiisha noo warantay waxay sheegeen inay jiraan askar badan oo Amxaara ah oo ku gadoodsan gudaha Soomaaliya, kuwaas oo ciidanka kale ee Itoobiyaanka ay ku howlan yihiin sidii loo soo qaban lahaa. Dalka Itoobiya ayaa la daalaa-dhacaya dagaalada soo noqnoqday ee u dhexeeya qowmiyadaha iyo dowladda dhexe. Sidoo kale qowmiyadaha ayaa iyagu isku laaya gobollada qaar. Sidan oo kale ciidankii ka soo jeeday qowmiyadda Tigreega oo horey uu la dagaalamay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa ugu gadooday duulaanka lagu qaaday qowmiyaddooda, waxaana la xasuustaa in colaadaasi ay saameysay ciidanka Itoobiya ee jooga gudaha Soomaaliya, iyadoo la xulay oo dalkooda dib loogu celiyey, xabsigana la dhigay askar badan oo Tigray ahayd.